Soo duulay, dowladnimadeenna burburiyey, gobonnimadeenna baabi'iyey, sharafteenna ku ciyaaray, hablaheenna kufsaday, qaarna xabsiga u taxaabay, waa la idinka xoreeyey. U soo baxa bannaanka, ha baqanina. Baydhaba gacan buuxdo oo ciidanka Daraawiishta Koonfur Galbeed ayay ku jirtaa haddii Ilaahay idmo. Waxaan shacbiga Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed meel walbay jooga.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. War degdegah, war degdegah! Dagaal baa ka socda magaalada Baydhabo. Ciidankii Lafta Gareen ee xaqudirirka ahaa ayaa 20 meelood ka soo weeray Salbalaartii. Waad ujeedaan, waa taliyihii ciidanka. Waad aragtaan hawsha dhacday. Gumaysigii baan ka dulqaadnay, kuwii gabdhaheenna kufsanahayey, kuwii waxaan ogaa samaynahayey. Usoo baxa bannaanka, usoo baxa bannaanka, usoo baxa bannaanka, waa la guulaystay. Magaaladii Baydhabo saakay waxaa la wareegay dhammaan gebi ahaanba dowladdii sharafta lahayd ee uu madaxweynaha ka ahaa Cabdicasiis Xasan Xamed Lafta Gareen. Dadkii waa is xoreeyeen, xornimo iyo guul iyo gobonnibaa muuqata. Magaaladii Baydhabo ay gacantay ku hayaan kooxdii Salballaar ee tuugada ahayd ee intay digirta ka dhargeen ayagoo saa sidii fuusto aada moodo bahalkii gaamurka inuu ku jiro saa u waday fangiiga ayaa saakay gacanta lagu wada dhigay. Meel aysan la wareegin iyo meel aysan qabsan lama arko. Xoogaagii ugu dambeeya hadda xabadda futada laga sii gelinaya. Aadan Mihinga waxaa la ii sheegay sii cararhaya aeroboorkii. Maxaa ku soo waday Aadan Mihinga? Maxaa la soo ordaysay? Meel ku sheega. Saakay Aadan Mihinga futada fuuq laga geliyey. Dadku xaqudirir hadday yihiin, xaq u dirir hadday yihiin dhab ah, waa guulaystaa. Xaaraan u dirir hadday yihiinna waa guuldaraystaan. Saakay magaaladii Baydhabo ahayd dhammaan gebi ahaanba waxaa gacanta ku haya dadka xaqudirirka ah oo iska lahaa. Waa laga saaray, waana laga sifeeyey caloosha shaqaystayaalkii, waxmagaradkii, waxmatarayaalkii cadowga ahaa oo ku soo duulay Koonfur Galbeed waa laga saaray. Saaka dhabarjab weyn iyo foolxumo iyo ceeb baa haysatay Garguurte. Magaalada Cadaado ayuu xilligaa ku muusaanaamayaa asagoo dhinacna awsan u fiyoobay. Gaalkacyo maxaa kaaga horreeya? Maxaad kala kulmi doontaa? Dhabarjab oo ka qabsaday Koonfur Galbeed, caasimaddii Baydhabo lala wareegay. Saakay Garguurte iyo kooxdii isku aragtida ama isku haybta ahayd ee qashinka iyo foolxumada dalka iyo dadka kula jirtay maxay saaka dareemayaan? Waxaa guul weyn ah oo soo hoyatay, dhinac kasta ka soo hoyatay. Guushii muddada dheer aan iftiinkeeda bixinaynay saaka waa taagantahay. Guuldarradii sii damaysayna waa dhacda, gabalkeedaa dhacay. Waa in kugu mahad celinayaa ama in kugu bishaaraynayaa, saakay reer Koonfur Galbeed waa hor. Gabdhihii laga oohinayey, lagu kufsanayey, la dilayey, la hor fangiiday sidii fuustadii gaamurka ku jiray, saaka waa hor. Ciidankoodiiba bannaanka ugu soo baxeen. Fakirkii qaldanaa oo horey laga dhacdhacsiiyey saaka ogaadeen wuxuu ahaa. Wakaasa saaka bannaanka usoo baxa, waad xorowdeen. Bannaanka usoo baxa, waa runa, waad xorowdeene, bannaanka usoo baxa. Halkaas maanta waxaa ka dhacay lama arag iyo lama maqal. Waxaana loo xaqiijiyey oo loo sheegay ciidanka Lafta Gareen inay ahaayeen 10,000 oo askari, 10 meeloodna ay kasoo wareen oo halkii meelba ay ahayd maqli jirtay halkaa unug ba aaday. Unugtiiba waa 1000 askari oo hubka noocyihiisa kala duwan sita. Hal mar bay waxaa isla arkeen meeshii ay fadhiyeen oo xarun u ahaydba kooxda Saqni ee hogaamiye Garguurtay holac iyo baaruus qabsatay. Hal qof ah oo soo jeesada waa la waayaaday. Dhammaan magaalada Baydhabo oo afdam intay ka koobnay ciidanka Lafta Gareen baa gacanta ku haya. Taas waxay ku caddaynaysaa dadku markay xaqudirir yihiin dhab ah oo gobonnimo iyo guushuna ay dee ku xambaarsan tahay, gacanta sarraysa mar walba aday noqonaysaa, gacantii sarraysa mar walba aday noqonaysaa. Waxaa saaka ugu mahad celinayaa, ugu bishaaraynaya cid kaste oo hamiga noocaasu ku jiro meel kastoo ay joogto, gacantii sarraysaa waa ayagii. Waxaan tilaabaha laga qaado qashinka ah waddanka ha laga saaro, hana laga sifeeyo. Waa guul u soo hoyanaysa dalka iyo dadka, waa guul u soo hoyanaysa diinta Islaamka, waa guul u soo hoyanaysa midnimada iyo qarannimada, guul usoo hoyanaysa. Waxaan qashinka ah ciddii ka xaaqda waddanka waxaa ku dira dhammaanta horta wax ay geeyaan iyo wax ay gooyaan lama arko. Saaka Fiqi Waraabe iyo Xasan Garguurte iyo maxaan ku idhahay taa madaxaana furan iyo maxaan ku idhahta Aadan Mihiinga iyo maxaan ku dhahaa ii sheeg wixii qashinka ahaayo dee uduufada ahaa.
Saaka ninka ag dugsanaya oo dowladnimo ka ag dugsanaya waa qof shaydaan ag dugsaday wey. Shaydaankii indhaxamilka ah oo Ilaahay nacaladay, qof ag dugsaday oo ka sugay salaad, ka sugay soon, ka sugay sharaf, uu intaa ku siinaya shaydaan waa maya. Intuu ka kaxaysa dadka wey oo u diido intaa qof dugsanaya wey. Saaka qofka ag fadhiya waxaa mahad Ilaahay ah oo saaka halkaan bishaaro iyo bilad geesinimo aan halkaan uga shaacinaya ciidanka xaaqudirirka ah ee reer Koonfur Galbeed oo ayagu naftooda iyo maalkooda difaacanaya, ayagu saaka cadowga kusoo duulo sida dadban oo foosha xuno qaabka daran ku qabsaday oo inay gumaystaan oo dhibaateeyaan ma ogiyi waxay usoo korinayaan la-aan iska dulqaaday. Maasha Allah, guulaystaan idin lehay. Cid kaste oo arrinkaa ka dhiidhiyeysay barnaamijkaa share garay nacla ku ilo. YouTube waa Daarood Media, subscribe ka saaro. Facebook hadda waa Farxaan Media, waa taqaanaan. Maxaa ku irahtaa, share gareeya oo like gareeya oo YouTube-ka like-ta, like-ta, like-ta keli, wax kale idinkama rabo, like-ta ugu dadaalo. War waa guul baa soo hoynaysa marba marka ugu dambaysa. Sanadkaa sanadka guushaa la yidhaahdaa, sanadka guushaa la dhahaa. Dalka calankiisa, dadka calankiisa waa istaagaya, waa gobonimo. Waxaa la iska dulqaadayaa xasharaadkii iyo qashinkii iyo wixii xumaa baa la iska dulqaadaya, waa u dhammaanaysa. Saaka waxaa la ii sheegay Gaalkacyo isagoo taagan markii xabaddu ka bilaabatay magaalada la yidhaahdo, ii sheeg, Baydhabo buuxay baa la wareedhaaya. War hadda Baydhabana waa la qabsaday, Gaalkacyana waxaan ka baqayaa sidoo kale in aniga laygu qabsado. Bartayda ma ka kala wareegaa oo diyaarad ma dalbadaa? Markaas yidhaa, madaxweyne, hadda waa fashilmaynaaye, ama la soo cayshanaa haddaan saa samayno, ama antiina la soo caysa xabarnolo kaga dibiya oo carare. Markaas hadda balmaaqa waxay samaynaynaa hadda bal aan indha indhayna. Horta haddii Baydhaba lala wareego, dee bartayda ka kala wareegayaa. Baydhabaan hadda Baydhaba caqli go-aankoodu yahay. Haddii Baydhaba lala wareeg, Baydhaba waa lala wareeg. Haddii Baydhaba lala wareego, bartuu ka kala wareegaya, cadaadu ka kala wareegaya, waa cararaya, Xamar buu cararaya, Xamar waa looga daba imaan doonaa, ogaada. Haddii Baydhabo dagaalkeedu sii socdo ama mataqaanaa dee qaybo kamid ah xaafadaha la yidhaha waa haysataan, Gaalkacyo saas ku soo aadaya, weliba asagoo magan oo baqayo yantiin ah buu soo aadaya, ogaada. Waa xorriyad iyo sharaf iyo midna aan lahayn. Halkaas horta xaalad maraysaa. Waa guul aan kugu talagalay inaan kugu bishaareeyo. Had barnaamijka iga fogeeyo ugu soo noqon. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan, soo dhowaada saaxiib yaal. Waxaan rabaa qodob xasaasi ah halkaan maanta inaan ka sheego. Soo dhowaada barnaamijkan. Like iyo share iyo follow siiyo, commentiga aragtidaada nagula soo wadaag. YouTube-ku waa Daarood Media, subscribe ka saaro hadduu subscribe ku yahay. Saaxiib yaal, noo like gareeya, nacalaa idinku oluwaaye. Meel xasaasi oo adag bay ka deganaysaa. Waxaan rabaa qodob xasaasi inaan ka hadlo. Ninka la yidhaahdo Mahad Salaad ayaa waxaa laga sheegayaa in uu rabo dad aan Galmudug waxba ka goynin inuu soo dhiso oo madaxweyne ku-xigeenka u soo dhiso. Waxaan rabaa marka halkaan maantay qof kasta oo reer Galmudug oo waxgal ah inaan farriin ka siiyo. Galmudug ma badqabkeeda la rab iyo wanaaggeeda, mise Galmudug iska dhabaqsi oo aan wax macnaa lahayn oo aan horumar lahayn? Haddii laga rabana, ninka la yidhaahda Mahad Kawaanle dadka uu buushgaraynayo dabada ka riixayo madaxweyne ku-xigeenka Galmudug ha looga dhigo. Haddii la rabo Galmudug istaagta, Galmudug dhidhibada aasata, Galmudug nabad iyo horumar samaysana, waxaan wadnaa haddaan nahay reer Galmudug, waqooyiga Galgaduud dadka deggan oo beelweynta Mareexaan ah waxay wataan Cabdiqani Sheekh Cali Diini. Waa madax, waa nin 100% ka dhammaystiran dhinac kaste, xagga siyaasadda, xagga wadaninimada, xagga nabadda intaba nin ka dhammaystiran weeye. Waa nin Galmudug wax ka geli kara, waxna ka goyn kara. Waa dadka Galmudug oo kala fiirsan oo colaadu dhex taallo nin isku keeni kara weeye, nin isku ururin kara weeye, nin aan colaad shidayn weeye, nin aan shaqo xuna oo liidataa aan shuqul ku lahayn weeye. Dadka reer Galmudug waxaan rabaa, Liibaan Shuluq, waxaad u sharaxan tahay madaxweynaha Galmudug baa u sharaxan tahay. Waxaan rabaa marka farriin inaan halkan kaa siiyo. Saddex jeer, laba jeeroo hore ayaa waxaa soo madhay Galmudug laba nin oo Sacad ah madaxweyne ka noqotay. Labadaba waan la ogeyna, dabada waxaa uga jiray Mahad Salaad iyo kooxdiisa. Waxaan rabaa maalin walba ninkii Sacad ah oo kursiga ku fadhiista in la fashiliyo. Wuxuu ahaa Cabdikariim Xuseen Guuleed, waad ogeydeen, asagoon dhammaysan buu meel cidlaa isku casilay. Waxaasna waxay ahayd la shaqaynta foosha xun oo qaabka daran oo Mahad Salaad iyo kooxdiisa ka imaanaysa iyo dhammaystir la'aanta Galmudug. Waxaa kaloo jirtay Xaaf buu ahaa, asagana sidoo kale ahayd. Waxaan rabaa marka fariintan maanta inaad qaadato, ninka la yidhaahdo Liibaanow.
Galmudug haddaad ka rabto inaa iyadoo aan kuu dhammaan ama aad ku ceebowdo ama meel xun Galmudug ay fadhiisato, barta ay taalo bar ka sii dara ay ku dhacdana, Mahad Salaad iyo waxa ay wadaan oo madaxweyne ku-xigeenka ay rabaan inay kaga dhigaan oo ay dabada ku jiidanayaan ha noqdeeno, ha kaa dhaadhacsiiyeen. Haddaad rabto Galmudug kuu saldhigata, Galmudug barwaaqo ah, Galmudug sharaf loo aad magac wanaagsan kaga tagto, Cabdiqani Sheekh Cali Diini baan ku wadnaa. Horey waa laguugu sheegay, haddana waa kuu sheegaynaa. Farriintaan isgaarsiiya dhammaantii reer Galmudugo, waqooyiga Galgududu isgaarsiiya meel kastoo aad joogtaan. Cabdiqani Sheekh Cali Diini baan kuu wadnaa, qaado. Asagaa ku filan, asagaa Galmudug nabaddeeda hadda asagoo musharax ah buu wuxuu u taagan yahay nabadda Galmudug oo danaynaya oo diyaarinaya oo isku keena oo wakhti ku baxsha. Haddaad rabto in wakhtigu kaa dhumo, meel cidlaana aad magaca Galmudug waabaan madaxweyne ka soo noqda aad tahayna, Mahad Salaad iyo xuluufadiisa la tasho. Mahad Kawaanle, Mahad wuxuu galo iyo wuxuu gudo waa naqaanaa. Colaad waxaan ahayn iyo kala fuquuq iyo kala saarid iyo qof xun oo liita ah waxaan ahayn dabada kuma wato. Waxaan ku odhan lahaa, haddaad Galmudug ka rabto Galmudug magac leh, Galmudug isku duwan, Galmudug barwaaqo ah, Cabdiqani Sheekh Cali Diini waxaad ka dhigataa madaxweyne ku-xigeenka. Asagaa ummaddaan u xulatay, asagay u garteen, asagaa ku filan, asagaa halkaas mataqaanaa wax alla wixii sharaf oo karaama oo Galmudug leedahay asagaa soo saari kara. Waa haddaad adugu Galmudug aad wax ka goyso weeye. Haddaadan wax ka goyn oo cala la wato meel lagu rabo in lagu tiirsada aad tahayna, Liimaanow, hadda Mahad Salaad taladiisa ha lagu shaqeeyo, Galmudug ha ku shaqayso. Wallaahi been ma kuu sheegayo, oo bilaahi been ma kuu sheegayo, tallaahi been ma kuu sheegayo. Haddii Mahad Salaad qof au kuu keenay ama dadka reer waqooyiga Galguduud aysan wadan, haddii laguu keeno Galmudug inaadan macaan aadan ka arkayn, kharaar waxaan ahayn inaadan kala kulmayn, foolxumo iyo ceeb iyo islayntii iyo colaaddii waxaan ahayn soo kordhay. Haddaba anugu waa kuu sheegay, Galmudug wanaag ma laga rabaa? Galmudug fadhiisato, saldhigto oo dadkeedu ay nabad qaataan, wanaag ku wada shaqeeyaan, isku dhex maraan, ganacsigu ku dhex socdo, safarro wanaagsan iyo sidii ahaan jirta ku soo noqoto ma laga rabaa? Waxaan ku odhan lahaa, nabaddaas haddii la rabo inay saldhigato, madaxweyne ku-xigeenku waa Cabdiqani Sheekh Cali Diini. Haddaan laga rabin, hadda dad aan naqaanno waxay galaan iyo waxay gudaan, waxa laga rabayo danta laga leeyahayna aan naqaanno, oo Mahadka waan la futada ka wato, ha la keena Galmudug, aan ogaana siday u shaqaysa. Marka farriintaanu waa oolaan, haddii Ilaahay idmo maalin maalmaha ka mid ahaana shidi doonaa insha Allah. Waxaana ku tusi doonaa caanaha aad ka dhantay Galmudug. Liibaanow, hadda waa sharaxantoo musharax baa tahay, waad kilkilan tahay, kursiga Galmudug baa u kilkilan tahay, laakiin kursiga Galmudug waa macaan iyo kharaar, mid kala dooro. Anugu intaasaan ku leeyahay dadka reer Galmudug, sheergalay barnaamijkan. Cid kasta oo barnaamijkan quseeyo oo reer Galmudug oo wanaagga Galmudug iyo sharafteeda iyo karaamadeeda doonayo, barnaamijkan waa fariin, sii sheergaray, fogee meel alla meeshaad ku aragto, fogee barnaamijkan. Meel inta adinku aad ku leedihiin qaata. Waa sheergaraynta, waa leeggaraynta, waa followga, waa mataqaanaa YouTube-ka Daarood Media oo subscribe ka saarato. Hadduu subscribe ku yahan aad leeggarayso, intaa keliya weeye. Galmudug macaan iyo kharaarkeeda kii rabow ku soo dhowow. Haddaad Liimaanow macaan ka rabto Galmudug, waa kuu sheega. Haddaad nabad ka rabto, haddaad sharaf ka rabto, haddaad karaamo ka rabto, waa sheega. Haddaad kharaar ka rabtana, Mahad Kawaanle la tasho, cidda oo wato ha kuu keeno, ha kugu buush gareeyo, qaado. Wixii aad meeshaa ka yimaadana hadda mas-uuliyaddeeda marka hore qofka dayacay baa iska leh. Haddii lagu yidhahdo xeradaanu bahal bay leedahay, xerada bahalka waa inaad oodda xoolahaaga u adkaysaa. Haddaadan u adkayn oo lagaaga digay oo awdi ood yaro baalu ka boodi karo, ka geli karo aad samaysato, xoolahaaga adaa laayay. Anugu waxaan kuu sheegay, Galmudug wanaaggeedu meesha uu ku astaysan yahay waa in dadka mas-uuliyadda leh oo wax ka goyn kara oo sharafteeda iyo karaamadeeda soo celin kara in wax looga dhigo. Haddii taa la waayo, haddan weligeed iyo Allaha jugjug meeshaada joog bay noqonaysaa, halkaasay maraysaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.